Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta asxaabtayda iyo anagu waqti baan wada qaadanaa waqti. Badanaa marka shaqooyinka laga soo baxo ee guryaha lagu soo noqdo, guryihii waa caajis. Lama fadhiyi karo waqti dheer. Marka gurigan waxaa la yidhi markaad guriga ku jirto oo ku jirto oo ku jirto oo ku jirto, isagoo dhan baa madax xanuun laga qaadaaba, waa madax xanuun socdaba. Marka waxaa loo baahan yahay in dibadda loo yaro baxo. Dibadda loo baxay maanta waxaan imi aragtaa maan malaynayaa. So halkan imika waxaa ka dambeeya, halkan ma aragtaa maan malaynaya, waxaa ka dambeeya doonyo. Doontan waxaa lagu kiraysanayaa $30 baa maalin meelahaas. So ma maqli jirteen berigii hore baaskeel baa shoog baa lasoo laabaa, baaskeel baa la kaxaystaayo, meel baa la tagaayo, waqti baa lagu maqnaadaa, saacad baa lagu qabanayaa. Iminka doontaasaa saacad lagu qabanaya, waxa lagu leeyahay intaa la maqnow, intaa kadibna halkeedii kusoo celi. Meesha la marayaana meeshaa dee xaggaasaa la marayaa, meel fog la aadi maayo dee. Laakiin dhibaato waxay ku taa, dhibaato waxay ka jirtaa qofka haddaan dabaasha aqoonayn ma isku aamini karaa meesha? Inuu isku aamino ma dhici kartaa oo ma isku aamini karaa? Dee anu waxaan ku dabaalan jiray berked. Berked yaa garanaya horta? Berked baan ku dabaalan jiray, laakiin weli ma aanan iman meel dee yani meel weyn kuma dabaalan. Oo meeshan oo kale biyahana waa badan inay igu badan yihiin baan dareemaya. Laakiin waxaan malaynayaa haddii aan isku dayi lahaa inaan dee dabaasho, waxaan malaynayaa kolley ilaa dhowr mitir waan dabaalan lahaa, laakiin bahal la isku halayn kara maaha. Marka jawiga u macaan tahay markaad haddaa kale markaad shaqada kasoo baxdo, aad daba banaanka isaga soo baxdo, dhulkaasoo kale iska timaado, waa dhul dee aad u qurux badan, waa dhul shidan, maaragtay, indhaha u fiican yahay. Aad banaanka iska timaado oo aad indhuhu u baahan yihiin, indhuhu aragtida maaragtay, sida uu naftu ugu baahan tahay carafta iyo udgoonka ayaa haddana indhuhuna ugu baahan yihiin meel green oo qurux badan inay arkaan. Amaba cuntadaba dee cuntadaba loo baahan yahay, naftu baa cuntada u baahan tahay, cunto la'aan ma noolaan karna moogta. Marka meel sanoo kale iska biyaha iyo ubaxa iyo way fiican tahay in maxay ahayday la yimaado, nafta xoogaa lagu qanciyo halkan oo kale. Laakiin waxaan maqli jiray berigii hore marka la yimaado dadka waxaa kusoo degi jiray qaraamiga, laakiin anagu qaraami garan mayne, inuu iska daawano meeshaas, waqti iskaga qaadano. Dee jawiga degan, jawiga degan aad maqasho, dad maqasho jawi degan waa kan dee, buuq ma leh, qaylo ma leh, cid kula hadlaysa ma leh. Haasaad kursigaa iska soo fadhiisanaysaa, bartaasaad ku qabsanaysaa, cid kugu buuqaysa ma leh, qaylo ma leh, maskaxda lagu dejistaa. Yurub badanaa dadka Yurub horta waa Yurub horta waxa weeye iyo dee qurbahaba, qurbuhuba anu waxaan sidhi waddankeenu baan stress ka jirin baan sidhi iyo feker iyo dhibaato iyo ma garanaysa. Laakiin meeshan oo kale imika waxa la yidhi qofku markuu xoogaa uu joogo uu isku buuqaayo, maskaxdiisu caadi ma noqoto, niyadiisu caadi ma noqoto. Markaasuu keli socod buu noqdaayo, keligii buu meel yimaadaa. Keligii markuu meel yimaado, halkuu dad la sheekaysan lahaa isagaa isla sheekeysanayo: "Wallaahi meeshan way fiican tahay, laakiin ma dadku buufis buu qaadaya, ma ogtahay, buufiskii uu dadka ka qabay buu halkan kula soo dhuumanaya." Marka badanaa marka ay isku buuqaan bay meelahan oo kale yimaadaanoo ay isku ilowsiyaan dee wixii ay ka shakisnaayeen maskaxdooda ku jiray. Dad badanoo Soomaaliya horta banaanka ma jeclo oo shaqada iyo guriga u dhexeeyaan, laakiin waxaa fiican inaad jawigaaga iska bedelato, buuqa meeshan iskaga saarto, waxyaaba badan, fikrado badanna markaad meeshan oo quruxda badan la kala joogto, buuq la'aantaa joogto, maskaxdaada waa shaqaynaysaa, fikrado badan oo wacan baa kusoo dhacaya. Laakiin markaad buuq iyo qaylo iyo dad is haysta iyo Qamar Suugaani iyo ugbaad iyo hawlaha markaad ku dhex jirto, ya waad ku dhex wareeraysaa. Xasuusta adduunkii ma isbedelay? Adduunka maxaa ka dhacay? Waa maxay isbedelkan? Xishood la'aantan waa maxay? Waad wax badan baad moogtay aad ka fikiraysaa. Marka Waxa fiican meelahan oo kale in layska soo waqtigaas oo kale layska yimaado. Dad baa imika halkaas dhinacaas oo kale dad baa fadhiya, inkastaan Soomaali ku jirin, laakiin dad badan baa fadhiya, laakiin Soomaali kuma jirto. Waxa badanaa caddaanka, waa aniga idiin sheegay dee, caddaanka badanaa meesha usoo baxa oo jawiga ku qaata. Marka horta waxa weeye, idinkuna waxaan malaynayaa dee ta kuwo badan waxaa ku jira jiif igu daawanayo oo intay shaqooyinka ka yimaadeen guriga toos ugu soo xariyo, doonaya caawana inay seexdaan. Ma soconayso. Haddaad daalantahay xataa wax cun, qubayso, banaanka u yara bax, waayo wax laga yaabaa intaas moogtay hadhowto waad seexan kartaa. Laakiin haddaad shaqadii ka timaado guriga toos ugu soo xareyso, xaaladaadu ma sahlana, shiikhow ama shiikhaday. Maadaama aan waqti badan horta aan hadlayay, xoogaa 5 daqiiqo imika 6 daqiiqo aan hadlayay, laba sheekaan idinka sheekeyn doonaa oo qosol ah, maadaama aan waqti jawi macaan ku jiro, sheekooyinka igu soo dhacaya. Hadda kahor baa waxaa la yidhi, horta intaanan sheekada gelin, waxaa la yidhi sheekooyinka horta laba meelood bay ku soo baxaanoo haddii sheeko la sameeyo in meel qabanaysa. Like markaad aad maanso qorayso, waa inaad maansada ciwaankeeda waa inaad samaysato. Cashar haddaad aad dhigayso, waa inaad ciwaan samaysato. Sheekadan haddaad ka sheekayso, waa inaad meesha ay qaban lahayd aad samaysato. Laba meelood bay ka qabataa marka Soomaalida, deegaanada Soomaalida waa Burco iyo Mudug, Togdheer iyo gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo Burco, saa u taqaanaanba. Dad badan baan gobollada saa u aqoonayn oo magaalooyinka yaqaane, waxba idinku sii fogaan maaye, anigu waa lamid baan ahay. Marka Burco iyo Gaalkacyo aada u qabtaan. Marka waxaa la yidhi nin reer Gaalkacyoodabaa wuxuu arkay islaan maxay reer deriskiisa baa waxaa ka dhintay, qof baa ka dhintay. Markaa tacsidii buu tegey. Tacsidii markuu tegey buu dee axankii ama saa u taqaanaan dee, ama allabarigii ama sabtii ama wixiiba saa u garanaysaan dee, aduu cuntadii buu cunay. Markuu cunay dee in badan buu joogay, Qur-aan baa la akhriyey, waa la duceeyey, in badan buu joogay. Marka ninkan oo iska mashquulsanaayo, hawlihiisaa iska badnaa, oo intaasba waqti intaa Qur-aanka la akhriyo wuu xuslaanay, Qur-aanka maa lasoo gaabiyo, ad waqtigu ku yaraa. Qur-aankii markuu dhamaaday, ducadii dhamaatuu, kadinka kasii baxayay, waxaa arkay islaan 90 jiroo kadinka fadhida. Markaasuu saa u eegay, suu tana wallahi waxba kama dambaysee. Reerkiiba kusoo noqday, wuxuu yihi, waxaan idinku soo noqday, waxaan doonayay tan islaanta imika halkan fadhidaana waxba dee waxba soo noqon kari maaye, soo noqon kari maayo, laakiin waxaan rabay inaan halkaa tacsideeda imika inaan sii qadinto oo halkaa uga sii duceeyo. Idinkuna dee idinku soo noqon kari haddaan ninkii aan idinku soo noqon waayo, in hadday istahaan ninkii muxuu idinku soo noqon waayo, inaan istahaan maaha, laakiin haddaan tacsidii iyo haddaan gutay. Marka ninkaas wuxuu is yidhi dee maalin kale soo noqon kari mayse, islaantan waxba kama hadhine, isii dhaaf. Laakiin dee Ilaah baa og dee qofka uu gooruu dhiman doono. Taas waxa weeye sheekaas ma horta fanaya. Sheeko kale oo maadaama aan Burco iyo soo qabsaday, yaan soo qabsaday iyo Gaalkacyo, mid Burcaana inoon raaciyo weeye. Reer Burco horta waa dad iyaguna iska maxay ahayday hadal taagtaagan oo iyaguna iska faniyo oo iska qosolo oo iyagaana xumaan ka ahayn oo aanay maxay ahayday dad xun ahayn. Haddana dee waa sidii maxay ahayday dee ninkii maxay ahayday reer Gaalkacyada ducaysanayay ee yidhi maxay ahayday dee intuu ducadiiba wuxuu ka dhigtay, "Ilaahayow, inaan gubeed hanaga dhigin, inaan gubeednimaan kaa magan galna." Marka maa ka aha iyaga qudhooda, ma ka aha inay dee dad maxay ahayday jaahila yihiin oo ay adag yihiin oo maaha, waa dad faniya un, laakiin qofku cibaadadiisa iyo diintiisa.